Waxaynu chapterka toddobaad ku baran doonaa waxaa loo yaqaano imageska, qaabka uu Adobe Illustrator uu la shaqeeyo imageska. Imageska waxaa si fiican inta badan loogu talagalay waa softwareka loo yaqaano Photoshopka, laakiin Adobe Illustratorka laftiisa waad ku shaqaysan karaysaa imageskaga, waayo design kasta oo la sameeyo wuxuu ka kooban yahay waa shapes, text iyo images laisku geegeeyey. Waxaynu maanta baran doonaa markaa qaababka uu ula deal gareeyo ama uu ugula shaqeeyo softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator wixii sawir ah. Waxaynu ka horan doonaa chapterkeena ugu horeeya, waxaan jeedaa chapterkeena toddobaad casharkiisa koowaad. Waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano qaabka sawir loo soo gashto, images loo soo geliyo projectkaaga. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa qaabka imageka laftiisa loo crop gareeyo. Imageka sida caadiga Photoshop waxaa la tegi jiray file, deedna open baa la odhan jiray, laakiin marka Adobe Illustrator la joogo qaabka uma shaqeeyo. Waxaad tegaysaa file, deedna waxaad leedahay place. Place markaad tiraahdo, waxaad u sheegaysaa sawirada aad soo gelinayso projectkaaga. Waxaanu ugu talagalnay waxay ku jiraan folderka loo yaqaano assets. Markaynu folderka furno, waxaad hal mar awoodeysaa inaad dhammaan sawirada ku jira oo dhan inaad hal mar soo qaadato. Si aad taa u samayso, waxaad leedahay Control A haddaad doonayso dhammaan inaad wada highlight gareyso. Haddii kale waxaad leedahay drag and drop. Deedna waxaanu ka imanaa iminka imagekaasi u dambeeya oo aan projectkeena ku jirin. Deedna waxaan leeyahay place. Imageka markaan saa usoo qaato oo idhaahdo place, wuxuu halkan kuusoo dhignay waxa weeyaan shantii sawireed haysatay. Haddii aad jihooyinkaas isticmaasho, waxaad ka badbedeli kartaa waxa weeyaan waa jihooyinka sawirada. Imika waa kii koowaad, sawirkii labaad, ka saddexaad, afraad, shanaad. Markaa sawir kasta markaad kiisa meeshiisa aad doonaysa aad geyso ayaad dul dhigi kartaa. Tusaale imika kale waxaan ugu talagalay halkan. Deedna waxaan leeyahay drag and drop. Haddii kale hal meel baan soo wada dhigaya. Waxaan leeyahay drag and drop. Shanta sawirba locationka aan doonayo ayaan geenaya. Waxaad arkaysaa marka locationkii ee sawiradii waxa weeyaan sida Photoshopka drag and drop intaad soo sameyso meeshii aad doonayso waad geen kartaa, laakiin haddaad u baahan tahay sawiradu inay shapeskan ay dhex galaan, waxaad u baahan tahay marka waxa weeyaan shayga intaad koobiyeyso inaad ku dhex paste gareyso shapeka aad doonayso si uu qaabkiisa u eegaado. Waxaynu ka horreyn doonaa sawirkeena ugu horeeya. Waxaan soo qaadan doonaa sawirkan. Waxaan leeyahay edit, deedna waxaan leeyahay cut. Cut macnaha waxa weeyaan shaygana uu koobiyeystay, meeshiina uu ka qaadaya. Waxaan tegayaa markaa shapeka meesha aan doonayo inaan dhex geeyo. Waxaan ku horreyn doonaa marka waxa weeyaan shapeka koobaad. Waxaan leeyahay click, keligii baan dooranayaa. Deedna waxaan tegayaa halkan u sarreysa. Waxa inoo yaalla waxa weeyaan saddex nooc oo sawirada. Kow waa draw formal, waxaa jira draw normal, draw behind iyo waxaan leeyahay draw inside. Innagu waxaan u baahannahay in shay kasta sawirkaan dhex dhigna inside. Marka waxaad leedahay kaa geeska inaad doorataa inside. Inside markaad doorato, sida kaaga muuqata sawirka wuxuu kugu sameynaya waxa weeyaan dots buu ku sameynaya. Wuxuu kuu sheegayaa sawirkaasi inuu dhex geli doono shapekaasi. Marka waxaad leedahay edit, paste umaad odhanaysaa. Marka sawirkii wuxuu imika ku dhex jiraa waxa weeyaan waa shapekii. Sizekiisa marka waad soo weyneyn karaysaa sida caadiga ahayd, adigoo sawirka labada jiidaya, dhinaca doonaysana waad u durkin karaysaa. Marka finally waxaad leedahay meel bannaan baad double click siinaysaa, saasaad kaga soo baxaysaa sawirka koowaad. Shapekana waxaad arkaysaa waa circle. Sawirkaad u baahantay waad soo qaadanaysaa. Waxaan soo qaadanaya kan oo kale. Waxaan leeyahay edit, deedna waxaan leeyahay cut. Waxaan markaa imanaya waxa weeyaan sawirkaygii. Waxaan leeyahay inside icon kaasaan dooranayaa. Deedna markaa framekiiba ku wareegaya waxa weeyaan afargeeska ahaa. Deedna waxaan leeyahay edit, deedna paste baan leeyahay. Marka insidekii buu gelayaa sawirka. Sizekiisa haddaad baahatay double click baad siinaysaa. Marka waxaad awoodaysaa inaad sawirkii aad weyneyn karayso waxa weeyaan viewgiisiisi. Ugu dambeyn waxaad tegaysaa markaa zoom out. Deedna waxaad soo qaadanaysaa sawirkeena keena ugu dambeeya. Sawirkan waa kan. Waxaan leeyahay edit, deedna waxaan leeyahay cut. Waxaan leeyahay kan kaalay, sizeka halkan ka saddexaad ka dhig, edit, paste. Deedna waxaad leedahay sizekiisa isagana waa inaynu soo weynina inagoo shift la qabanina. Marka qaabkaas ayaad usoo gelin karaysaa waxa weeyaan imagekaad u baahan tahay. Qaabka kale ee sawirkaaga waxa weeyaan usoo bahalayn karayso waxa weeyaan sawirka mararka qaar waxaad ku samayn karaysaa crop adigoo aan waxa weeyaan aan paste aan isticmaalinba. Tusaale, sawirkan haddii sizekiisa aynu weyneyno, waxaad arkaysaa sawirkani sizekiisa hareeraha intan bluega ah totally looma baahna. Markaa si aynu sawirka ugu fadhiisino waxa weeyaan intanoo keliya, adigoon xitaa crop garayn, waxaan jeeda adigoon ku dhex paste garan, waxaad isticmaali karaysaa crop oo imageka markaad doorato waxaad ku samaynaysaa waxa loo yaqaano crop. Marka crop buttonka loo yaqaano wuxuu ku yaalaa waa ka halkan ku yaala, crop images. Marka marar waxaa looga baahan yahay sababtaa darteed marka control panelkan sababta ugu baahanay waxa weeyaan markaynu halkan taaganahay, waxaad arkaysaa imagekii halkan waa isaga laftiisa ku yaala crop images. Marka labada optionba kii aad doontaad isticmaalaysa. Marka waxaan leeyahay crop. Crop markaan ku sameeyo, wuxuu ii sheegayaa sawirkayga sizekiisu inuu xoog u weyn yahay. Marka dhib ma laha. Deedna waxaan leeyahay okay.
Marka hareeraha sida caadiga Photoshopka waad u crop garayn karaysaa. Marka waxaad leedahay kusoo dhawee intii aad u baahan tahay. Xagga sare oo kale waanu iska sii daysanaynaa. Deedna waxaad leedahay apply. Qaabkaas ayaad u crop garan karaysaa. Marka waxaad ku fadhiisinaysaa waxa weeyaan sizekaaga meeshiisii. Sizeka waxaad arkaysaa fadhiga kuma fadhiisan karayo, waayo sizeka xitaa haddaad leekeysiiso waxaad arkaysaa kani waa rounded. Marka shapeka waa in sidii caadiga aad markaad ugu dhex gelisaa, oo deedna intaad doorato edit, deedna tiraa cut, shapekaaga dul tag. Waxaan leeyahay inside-ka ha galo, Control V. Markaa sizekiisi marka si fiican buu soo geli karayaa, deedna toos ayaad ugu soo fadhiisan karaysaa. Marka qaababkaas ayaa waxa weeyaan uu basically imageka ula shaqeynaya markaad doonayso shapekaaga iyo qoraaladaada inaad dhex geliso waxa weeyaan projectkaaga. Marka qaabkaad isticmaalaysa waxa weeyaan waa sida. Sometimes haddaad sawirkaaga aad u baahan tahay inaad crop garayso oonad shape baan u samayn, waxaad leedahay ayarbad buttonka loo yaqaano crop ku dhufanaysaa. Deedna sidii Photoshopka waxaad u sheegaysaa qaybtaad uga baahan tahay sawirkaaga. Waxaan leeyahay intaas keliya uga baahanay, apply. Deedna waxaad leedahay meeshii aad doonayso ayaad geysanaysaa. Waxaad leedahay sawirka halkaa igee ama locationkaad ugu talagashay, drag and drop. Deedna waxaan leeyahay isaga halkaa idhig. Marka qaabkaas ayay u wada shaqeynaya waxaa loo yaqaano imageska iyo waxa weeyaan inaad isdhex geliso sawirada. Waxaanu cashirkeena ku eegaynaa waxaa loo yaqaano image masking. Markii ugu horreysay sawirada waxaynu kusoo sameynay wax loo yaqaano inaynu imageka aynu dhex gelinay waxa weeyaan shapeka, laakiin mararka qaar waxaad u baahan tahay imageka marka aad dhex geliso shapekaaga. Tusaale, saddex image baan soo qaadanaa, file, deedna laba image baan soo qaadanaa. Waxaan leeyahay markastoo image aad soo geliso waxaa leedahay place. Deedna labada image aan dooranayo wuxuu ka jiraan assets. Waxaan soo qaadanayaa imageka koowaad iyo waxaan soo qaadanaya imagekan iyo aan soo qaato imageka labaad. Markaan sameeyo place, labada sawireen kala gelinay midna kan baan ka dhigayaa, midna kan baan ka dhigayaa. Laakiin waxaan u baahannahay markaa in wax mask la yidhaha inu isticmaalo. Imagekaaga markaad drag and drop ku samayso, kana aynu halkan soo dhigno, laba qaybood baad samayn karaysaa. Imagekaaga haddii aad u baahan tahay inaad waxa weeyaan qayb ka mida aad imagekaaga iyo shapeka aad ka dhex geyso, marka hore paste in place baynu isticmaalinay, laakiin waddada labaad aad isticmaali karaysaa waxa weeyaan isaga haddaynu kala koobiyeysano, waxaanu isticmaali karna wax loo yaqaano masking. Oo waxaan soo qaadanaya tusaale xidig baan soo qaatay, star, deedna drag and drop baan ku sameeyey. Xidigtii drag and drop markaan ku sameeyey, waxaan doonayaa xidigtaas inaan shapeka aan dhex geliyo. Marka markii hore haddaad isticmaalaysay inta halkan tagto paste in aad isticmaalaysay, imika ma isticmaalayno. Waxaanu isticmaalaynaa xidigtani layoutka leedahay noocu doona ha noqdo. Matalan shape kalaan kusii daba darayaa, circle kalaan ku daba darayaa, labadaasan deedna sida caadigeed waa isku geynaya. Waxaan ka dhigayaa one shape. Shapekaasaan doonayaa inaan dhex geliyo waxa weeyaan eyga inaan dhex geliyo. Maxaan sameynayaa? Labadooda shape waad select garaynaysaa. Markaan labadoodaba select gareeyo, waxaan tegayaa objects, deedna waxaan leeyahay path, deedna waxaan leeyahay waxaa loo yaqaano aan idhahdo mask. Maya, path yaan odhani, hoosaan u dego. Waxaan leeyahay clipping mask ama Control 7. Control 7 waxa shape size-ka uu leeyahay waxa weeyaan cabirka shape-ka sarreeya ayaa wuxuu hoos gelin doonaa image. Waxaa leedahay Control 7. Waxaad arkaysaa image-ka wuxuu dhex galay waa shape-kaaga. Marka shape-kaagu markastuu isbedelo, waxaan leeyahay shape-kaagu markastuu xaggan u durko, size-kiisu soo bedelo, waxa weeyaan si dynamic ayuu image-kaagina waxa weeyaan ula soo kordhismaya. Marka shape-kaaga ayay ku xulan tahay qaabka uu noqonayo. Marka qaabkan waxaa loo yaqaanaa waa image masking. Haddaynu tusaale soo qaadano, marka mararka qaar markasta image looma baahna. Marmarbaad waxaad u baahan tahay inaad imagekaaga ama sawir ha noqdo ama shape ha noqdo, labadu marka waa isku mid, inaad mask aad ku samayso. Mask haddaba goormaad u baahnaanaysa? U fiirsa imika. Waxaan soo qaatay eygan laftiisaan soo qaato, waxaan idhi edit, cut, shapeka halkan baan dhex imid, deedna waxaan idhi edit, paste in place baan isticmaalaya. Marka inside-kan geeyo, Control V, deedna waxaan leeyahay sawirka sizekiisa aan soo weyneeyo, sawirkana xaggan soo durkiyo. Okay, halkaasaan kaa ku daya. Deedna waxaan leeyahay close. Mushkiladda haddaba imika jirta oo fiirso, imagekayga waxaan dhex geliyey shapekii aan doonayay, laakiin shapekan waxaad arkaysaa wuxuu ka baxsan yahay waxa weeyaan xadkii framekaygu waama waraaqda sizekeedii uu ka baxsan yahay. Si aan taa haddaba aan u xaliyo, waxaan isticmaalayaa wax loo yaqaano masking. Iminka labadan waxay isku yihiin waa hal image, waa image ku dhex jira shape. Waxaan u baahanay markaa inaan crop ku sameeyo. Cropkii caadiga ma qaadanayo, sababta waxa weeyaan image imika keligii maaha, image iyo waxaan jeedaa iyo shape baa isku dhex jira. Markaa si aan taa u sameeyo, waxaan isticmaalayaa shape caadiya soo qaadayaa, rectangle. Rectangle-ka waxaan u sheegayaa inaan ku dhex crop gareeyo rectangle-ka. Marka waxaan ku fadhiisinayaa inta ay tahay waraaqdaydu. Marka sidaan imageka iminka aynugu sameynay mask, waxaan leeyahay rectangle-kan Iyo imagekan labadoodaasaan isla dooranayaa. Marka waxaan leeyahay aan tago objects, deedna waxaan leeyahay clip mask, deedna waxaan leeyahay make mask. Marka waxaad arkaysaa sawirkii intii kale oo dhan frameka uu kasoo tegayaa, keliya wuxuu soo daynaya waa maxay? Waa intuu bahalku ku fadhiyay oo kale. Mar labaad waxaan leeyahay aan highlight gareeyo framekayga oo dhan. Marka hadday kugu dhacdo designkaad samaysay inuu matalan shapekaad samaysay, custom shapes baan soo qaatay pen. Okay, penka dhowin baran doonaa, laakiin tusaale ahaan kanoo kale aan soo qaatay, drag and drop, waan baran doonaa markaa customize qaabka shapeka loo sameynayo. Waxaan u baahnay markaa inaan waxan oo dhan aan hal mask ka dhexeeyo. Waxaan leeyahay dhammaan highlight garee. Markaan dhammaan highlight gareeyo, waxaan soo qaadanayaa shape. Shapekaas waxaan leeyahay shapekaas waa inuu ku fadhiistaa marka ugu horeysa. Waxa weeye colorku doona ha noqdo, colorku macna ma sameynayo, any colorku doona ha noqdo. Waxaan leeyahay waxaasi oo dhan markaa hal mar baa isku wada highlight garaynaya. Waxaan diidanaynaa xadka ka wada baxaan. Waxaa kale marka waxaad kan xadku ka soo baxay, kan qaybtan inta xadka ka baxday, kaasina xadku ka baxay. Hal mar wada dooro, deedna waxaad tagtaa objects, deedna waxaad tidhahdaa clip mask, deedna waxaad leedahay make. Dhammaantood markaa wuxuu ku sameynayaa waa mask, waa qaabka loo sameyn. Waxaa kasta rectangle-ka dhinacyadan ka baxayay oo dhan waxa weeyaan uu kasoo noqonaya. Haddaad u baahantay inaad ka noqoto, hal mar dooro, deedna waxaad tegaysaa objects, ku noqo clip mask, deedna waxaad leedahay release, deedna originalkiisa kusoo noqonaya. Kan laftiisa markii waxaan ku sameynay mask, dooro, deedna waxaad leedahay objects, waxaa leeyahay clip mask, deedna waxaad leedahay release, originalka kusoo noqonaya. Haddaynu deedna ku wada celino, shapekii dooro, waxaa leeyahay drag and drop, frameka si fiican ugu fadhiisi, deedna dhammaantood wada dooro, control iyo xarafka keyboardkaaga 7, number 7 baad dooranaysaa, waa shortcut. Marka qaabkaas ayaa iyadana loo sameeyo waxa loo yaqaano clip mask. Waxaynu soo gaarnay chapterkeenii toddobaad, projectkiisii ugu dambeeyey ee waxa weeyaan aanu practiceka ku sameynaynay. Waxaynu halkan ku haysanaa waxa weeyaan ugu horreyn soo kicinaynaa softwareka. Laba software baanu isticmaali doonaa. Waa waxa weeyaan softwareka loo yaqaano Photoshop oo aynu ku eegi doono qaabka sawirka backgroundka looga gooyo, iyo softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator. Marka projectka ugu horreyn soo furna, waxaan leeyahay Adobe Illustrator baan tegaynaa, desktop, Adobe Illustrator, mask images, deedna waxaan leeyahay cut out images, open. Deedna imageka markaa wuxuu kuu sheegayaa fariinta haddaad aragto image Adobe Illustrator project la soo geliyey ayaa meeshii laga delete garay. Marka waxaad leedahay ignore, waxba hadda uguma baahnin, waayo dib bayn doonaa inuu soo gelino. Marka waxaan leeyahay imageka meeshii laga delete garay waa kan. Waxaan leeyahay imika iska delete garee. Dib markaad image soo gelinayso, waxaad tegaysaa file, deedna waxaad leedahay place, deedna imageka assets kan gelaynaa. Image marka waa kan, waa cut out images, deedna waxaad leedahay drag and drop. Imagekan markaan saa usoo dhex dhigano, waxaad arkaysaa imagekan iyo kan waa kala background. Waxaan u baahannahay sawirkan in backgroundka laga gooyo si ay isku match gareeyaan oo sawirkani uu transparent u noqdo. Marka Adobe Illustrator-ka totally shaqadaas ma qabanayo, sawiradana backgroundka kama gooyo. Isaga wuxuu ku fiican yahay waa logo designka, waa shapeabka, waa qoraalada, wixii noocaas oo dhan buu ku fiican yahay. Laakiin markay image qurxin iyo background goyn iyo waxa ay noqoto, waxaa loo deynayaa softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator. Marka totally waan iska delete gareynaya, labaduna way wada shaqaynayaan. Waxaan leeyahay delete. Waxaan tegayaa software, marka waxaan soo kicinayaa Photoshop. Waxaan leeyahay markaa open, sawirkii isaga laftiisa Photoshop aan kusoo furnay. Marka course-ka haddii aanad Photoshopka aanad hore u arag, waxaa necessary inaad course-ka loo yaqaano Adobe Photoshop aad soo barato. Waxaan leeyahay markaa sawirkan soo qaadanay. Marka imagekan si professional qaabka backgroundka looga gooyo course dhan kaga warramayna. Marka course-kaas aad iska soo diiwaan gelin doontaa, laakiin waxa weeyaan hadda totally inta basic ah un baan uga dan. Marka totally sawirkan inuu backgroundka goynin dooninaa. Waxaan leeyahay qofulka waa inaan ka furaa. Technique doonto isticmaal, because boqolaal technique baa jira oo professional. Inagu laakiin ma doonin technique isticmaalno oo si professional sawirka uga goynin, laakiin basic waxaan leeyahay select, waxaan leeyahay color range baan background kaga goynayaa. Waxaan leeyahay markaa plus. Marka haddaanad hore u arag qaabka backgroundka looga goynayo, waxaa muhiima aynu ku celcelinaynaa waa inaad course-kaas aad hore usoo qaadataa. Waayo waxaan leeyahay okay, backgroundka waxaan leeyahay markaa transparent ka dhig. Already colorka waxba hagaajin mayno, waayo imika waxaa jira meelo badan buu timii kaga hadhay. Markaa course dhan kaga sheekeynana, shaqada hadda geli mayno. Backgroundka markaad ka goyso, waxaad leedahay dib u save garee file, deedna waxaad leedahay save as, deedna waxaad leedahay save on computer. Hadda filekii oo PSD ah baynu ku save garaynayna. Marka Adobe Illustrator wuxuu toos usoo akhrisanayaa faylasha PSD ga ah. Marka waxaan leeyahay okay, deedna waxaan leeyahay close, waan iska soo xidhnaya imika Photoshopkii. Waxaan markaa leeyahay waxaan soo furanaya Adobe Illustratorkii. Waxaan leeyahay markaa dib haddaanu soo geliyo, waxaan leeyahay file, deedna waxaan leeyahay place. Waxaan leeyahay isagoo PSD. Markaa kan waa kii sawirka caadiga ahaa, kii PSD gaa soo qaadanaya, open, deedna waxaan leeyahay drag and drop.
Xoogaa sawirka waa low quality-kan yara yarayso, waa Adobe Illustrator image-yada waaweyn si fiican looma shaqeynayo, background-kana hadhaa badan baa ku jira, laakiin no problem. Waxaad arkaysaa sawirkii si fiican baynu uga soo goynay. Sawirka still waxaad arkaysaa hareeruhu ka baxay. Maxaanu isticmaalanaa? Wixii loo yaqaanay masking. Waxaan leeyahay drag and drop, deedna waxaan leeyahay kusii daa intaa labada shay, sawirka iyo kala lagu sameynayo ayaa dooranaysaa Control 7. Oh, sawirka shuu xaggii sareen ka daayay. Marka kana waa inaad ilaa xaggiisa sare aad gaadhsiisaa si uu kugu banaanaado. Waxaan leeyahay Control 7. Imagekii sidaas ayaynu background kaga goynay. Haddii Photoshopkii haddaba qaabka wada shaqeynaya waxa weeyaan, haddii aad tagto softwareka loo yaqaano Photoshopkii oo aynu ku samaynayno sawirkii laftiisa, PSD baan soo furtay, sawirkii baan ku samaynaya colorkiisa inuu bedelo. Waxaan leeyahay filter, matalan waxaan soo furanaya camera raw. Waxaan doonaya inuu colorskii aynu bedelo softwareka isagoo ku jira waxa weeyaan Photoshopka. Sawirkii waa kan. Okay, get start aan idhaahdo. Sawirkii matalan waxaan ka dhigayaa vibrancy, okay, black and white baan ka dhigay. Deedna waxaan leeyahay okay. Sawirka sidan black and white uga dhiga. Haddaan save gareeyo file, deedna aan idhahdo save, waxaa dhaco fiirso, automatic wuxuu ku weydiinayaa black sawirka waa la update gareeyo. Waxaan leeyahay yes, ku apply garee. Waxaad arkaysaa backgroundka waa la bedelaya. Marka qaabkaasi ayuu u shaqaynaya, waxa weeyaan ay sawirada iskula shaqaynayaan Photoshop. Marka wixii sawir qurxina, haddii imika tusaale ahaan Photoshopka tagto, ka noqo, uma baahnin. Waxaan leeyahay colorkiisa kusoo celi. Waxaan isticmaalaya wax loo yaqaana gradient map. Deedna waxaan leeyahay colorkiisa waxaad iga dhigtaa blue. Deedna waxaan leeyahay okay. Deedna waxaan leeyahay okay, Control S, save. Adobe Illustrator wuxuu ii sheegay in la update gareeyay. Yes, that's it. Waxaad arkaysaa markaas sawirka qaabkaasi wada shaqaynaya waxa weeyaa Photoshopka iyo Adobe Illustrator. Projectkaagana waxa weeyaan wixii sawira waxaad u dayn doontaa softwareka Photoshop.